Waxaa si rasmi ah u bilowday dhismaha laamida 150-ka ee magaalada Hargeysa. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa hore u shaacisay in la dhisayo laamidaasi, kaana uu noqonayo laamida ugu ballaaran oo highway ah, islamarkaasina ugu dheer wadooyinka caasimadda Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa soo kormeeray habsami socodka jidkaasi 150-ka, waxaana uga waramay habka ay dowladda hoose u qorshaysay wadada laamida ah ee 150-ka.
Dhismaheedu waa bilow. Haadkii xagga waqooyi xigay iyo qaybtii koowaad la dhigay, dhismaheeguna u soconayaa. Waxay noqonayaan afar haad oo u socdaa bari iyo afar haad oo galbeed u socda iyo 7 mitir oo dhexda ah oo noqonaysa halkii lagu lugeynayay, halkii dhirta laga beerayey, dadka looga beerayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Iminka haadkii dhinac u jeedaaba waa 14, marka halkaas waxay noqonaysaa 10 kilomitir. Hadda waxay 4 kilomitir oo dhamaystirayaan oo ah 1 kilomitir marka loo eego oo sidaa iyo saaba iskaga soo jeeda. Inta kalena insha Allahu tacaala phase-ka labaad buu noqon doonaa.
Waxaana uu fariin u diray bulshada qeybaheeda kala duwan inay kasoo qayb qaataan dhismaha wadada laamida ah ee 150-ka.
Dowladda hoose waxay wax ku dhistaa waa cashuurta dadweynaha ka timaada iyo contributionka ay dadku ka qayb qaataan. Marka hadba dee sidii ay cashuur u hesho iyo sidii ay dadweynuhu uga qayb qaataan ayuu dhismaheedu u soconaya. Shaqaalaha iyagu habeen iyo maalinba way shaqaynayaan, waqtiga nasasho helaan waa waqti yaroo kooban. Xaafad ka mid a xaafadaha oo xaafadda Gacan Libaax qayb ka midi inay kulan sii yeesheen oo qaadhaankii soo urinayeen. Xaafadaha kale waxaan leeyahay Axmed Macal Haaruun iyo Koodbuur iyana idinkuna dadaalkiina iyo Juunba dadaalkiini waa la doonaya, waa lagu tartami doonaa insha Allahu tacaala. Saa u qabta ayaa ka wanaagsan un in la isdhaliilo. Waxa weeye haddaad leedahay sidaa aad u shaqaynaysaan si ka wanaagsan baa jirtaa inaad noo keento taladii iyo ra'yigiiba waa lagaa qaadanaya. Xafiis dhan baa u furan oo ah inaad usoo gudbiso taladii dowladda hoose.
Dambeyntii, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa ugu baaqay dadka iyagu weli dhex degan wadada 150-ka inay ka guuraan sida ugu dhaqsiyaha badan intaanay soo gaarin wadada laamida ah ee 150-ka ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay wado.
Dadweynaha caasimadda waxaan si sharaf leh uga codsanayaa in intaa waddadu socoto kolba qalcaddaa la xidhayaa, qalcaddaa marka saantuurta haysataa shaqaalihii in laga istaago. Waxaan leeyahay dadka meeladaha ku haystana waan ogahay oo maalinta ay kaa xidhnaato ama labada cisho kaa xidhnaato dhib baa kuugu imanaysaa xaggii iibka insha Allahu tacala. Laakiin markay waddo wanaagsan kuu noqoto libilaab iyo saddex laabo way kaaga soo bixi doonaan. Waxaan leeyahay kolkaa dadweynaha aynu isu dul qaadanno inta waddada laga shaqaynayo, hadba ha laga baydho, shaqaalahana ha loo siiyo fursad ay si fiican ugu eegtaan waddada.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.